Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, waa walaashan Rumiyo ina leh niyad saafiya iyo gacmo furan iyo niyad saafiya. Kusoo dhawaada. Maanta halka waxaa inoo karinayaa bariis yar oo macaan ayaan caruurta u karsada reerka, waa in la share gareynaa insha Allah. Anigu waxaan ku darsanayaa zubdad yar iyo saliid ayaan isku darsaday, ama subag iyo saliid ayaan isku darsaday. Maasha Allah, asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada, aada inii soo dhaweynaa dhammaantiinba. Baradha halka haystaa, waxaan jeclaa waxaa marka aan karsanaynaa in la share gareeyo. Haddii aad ka heshid daawasho wacan, haddii aada ka helina labadaba waxaan ku leeyahay daawasho wacan baan ku leeyahay. Ani haddii jeer wixii markaa aan isleeyahay caruurta ama reerka u karso oo markaa igu ah ayaan jeclaa inaan in la soo share gareeyo ama in la soo wadaago asxaabtayda. Baradhadii waxaan sameynayaa xoogaa ayaan rabaa inay ii bislaato. Dabkana waan u gaabiyey, haddii dabkan iskaga dheereeyo wuu iga gubanayaa, baradhada way gubanaysaa. Marka haddii jeer waxaa fiican dabka markaad wax saaranaysid, aad weliba baradhada oo kale aad shiilayso, waayo hadda saliid badan ma laha, way ku yartahay saliidda, soo maa way gubanaysa. Haddaan markiiba aan dabka ku dheereeyo wuu gubanayaa, baradhadina ceeriin bay noqonaysaa, dhexdii kama bislaanayso. Marka baradhada si ay kugu bislaato waa in dabka aan u gaabiyo oo aan dabka aan ka dhigo media aan ka dhigo insha Allah, xataa media aan kasii hooseeyo, aan low ka dhigo, aada u yareeyo. Saliiddii meeshii inoogu jirta noogu harta ayaan waxaan kusoo shubanayaa basashi ayaan ku shiilanayaa. Intaad inta waxyaala badan iska wasaqeyneed ama alaab badan wasaqeyneed oo hadba maqlo ku shiil, baradhada maqlo ku shiil, haddana basashi maqlo ku shiil, haddana digsigii wax ku dalac, maxaaba kuu geeyaba. Halka digsi ayaa aan wada isticmaali doonaa oo aan kulligeen ku samaysan doonaa insha Allah, si alaabta guriga uu kaaga wasaqoobin, adiguna aada u daaldaalin oo hadba shay saa u dhaqaysa aada u daalin. Marka insha Allah waxaan sameeyaa dan basasha ayaan wax yar soo guduudiyay, waa ujeedaa, guduud badana maaha laakiin guduud yar ayaan soo guduudiyey ee ujeedeen aan umaleynaya asxaabteyda. Isla digsiga haddana waxaan rabaa inaan suugadii aan ku dalacdo, suugo yar oo sida dirac bilaashka oo kale ayaan u dalacayaa insha Allah biidnillahi kariim, oo aan saa usii dhib badnayn, iyadana aad u fudud. Basasha iyo yaanyuun baa isku dari doonaa haddii Ilaahay raali uu ka noqdo. Asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, gacmo furan baan inagu soo dhaweynayaa. Channelka waa channelkiina, subscribe-ka ha igala baqaylina, ii saara like-ta, share garaynta waa xaggiina. Asxaabta, saddex xabo oo tamaad ama saddex xabo oo yaanya ayaan soo shiiday iyo shan xabo oo toon ah ayaan isku shiiday. Toonta badan anigu waan jeclahay inaan markaan bariiskii karinayo aan ku kariyo suugadii, udgoon ayay u yeeshaa. Markay bislaatana wax yacni iscaaj ah ma laha, markay ceerintahay bahasha urtaa. Insha Allah waxaan sameynayaa oo ujeedaan wuu soo bislaaday, yaanyadii way noo soo bislaatay, wax yaraa u harsan. Waxaan ku darsanayaa xawaaji, hal nooc oo xawaaji ah iyo waxaan ku darsaday iyo maraq digaag bes, wax kale kuma darin. Xawaajiyaasha badan had iyo jeer aniga ma jecli, oo xawaajiga badan cuntada lagu darsanay ma jecli. Waxaan jeclahay inaan hal ama laba ka badan aanan ku darin ayaan jeclahay. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa in yar oo ah raqay, intaas kalena waan reebtay. Waxaan rabaa inaan ku daro kalluunka inaan ku sameeyo inta kale. Raqaygaan ku daray bis, waa dabooleynaa, waba noo bisishaayba khalaas. Wax yar haddii soo korto waan ka dejin doonaa, intaasaan u baahanahay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa asxaabta kalluunka ayaan diyaarsanaynaa. Maanta kalluunka aan sameysanayna waa kalluunkaas aan lafta lahayn, aadna u jilicsan yahay, macaan wuu kugu siibanaa asxaabta. Reerkan way wada jeclaan doonaan iyo gurigaba insha Allah biidnillahi kariim. Kalluunkii intaanaan ku darsanaynaa maanta. Halkan waxaan ku haysanaa madibadii baaquli aan ku qasan lahaa iyo alaabtii aan ku darsan lahaa insha Allah biidnillahi kariim. Daawasho wacan asxaabtayda, in videoga ina qancin doonaan rajeynaya, si waadixan aad u fahmi doontaan waxaan wax ku sameynayo. Raqaygii ii haray oo markii dhaweyd ii haray weeyaan, 2 qaando oo saliid ah. Adi saliidda noocaa doonta ayaa ku sameysan kartaa. Suugadii aan sameynayay ayaan in yar kasoo qaatay oo dilacbilaashka ahayd. Casaanka ayaan rabaa inuu xoogaa iyo dhadhankaba asxaabta. Waxaan ku darayaa saddex labada xawaaji ayaan ku darayaa, xawaajigaas guduudan digaaga iyo kalluunka inta badan aan ku darsado, xataa hilibka markii aad umuteynayso kale wuu u fiican yahay. Maraq digaag yar iyo xawaajiga toddobada xawaaji oo isku dardarka ah, intaasaan ku darsanaya asxaabta. Kan xawaajigan guduudan insha Allah waan ku badanayaa. Paprika ayaa ku jira, powder ayaa ku jira, ugu badnaanta paprika powder ayaa ku jira, marka dhanaan yarna wuu leeyahay. Bas intaasaan isku qasaya asxaabta. Intaas markaan isku qaso oo aan isdhex geliyo ayaan waxaan sameynayaa kalluunkii ayaan saa u timtiibinaynaa, ma fahante? Haddii aad waqti fiican haysid.
Waxaa sameyn kartaa saacad ilaa 2 saac ayaa talaagada gashan kartaa, wuu isku sii dhexduu kasii galaa. Inkastoo kalluunkan yaa kalluun khafiif ah, uu markiiba uu iska galay, uusan u baahnayn inaad talaagadii iska gelisid. Kalluunka burbuuran ee xoogaa culus kaas ayaa ku anfacaya inaad talaagada gelisid. Asxaabtayda, waa ujeedaan, maasha Allah, waa soo gelgeliyey, saxanaan soo qaatay, waa saarsaaranaya insha Allah biidnillahi kariim. Saas markaa aad u gelisid labada dhinacaan waa ka dharjinayaa wixii aan qasqaskii aan isku qasqasoo dhan. Waxaan rabaa inuu ka dhargo kalluunka bis. Markaan waaba si yaro waxaan u dubanaynaa oo caafimaad leh, waan arki doontaan qaabkaan u duban doono. Maasha Allah, mashiin yar waxaan ku dubanaynaa kaala arag ah oo caafimaadna leh, dadka caafimaadka u leh, maasha Allah, oo subaga iyo waxba aan u baahnayn, saliid badan laguma shiila. Waxa un baahan kalluunka ma shiilitaanka maba ku fiican asxaabta, waa jileec, aad buu u jilicsan yahay. Waa kalluun aad u jilicsan, marka hadiiba la shiilo maba ku fiicna, saliid isla markii way gelaysaa. Marka waxaa ugu fiican ama ovenka inaad ku sameysid ama birtan oo kale ama birta kale lagu dubayo ee laka hor saarayo lagu dubayo ayaa u fiican in lagu sameeyo. Asxaabteeda, horta kalluunkeena qurux suu noogu soo noqday, saas ayuu noogu dhammaystiran yahay, wixiisa usoo dhamaystirnay. Haddaba mashiinkan ayaa maanta ku karsanaynaa oo inila wadaagayaa. Mashiinkan aan soo gaday, waxaan rabaa in aan dee aan ku sameyno insha Allah kalluunka haddii Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, bahalkaas yar ku dhex jira ayaa waxaa lagu shubayaa wixii marka aa rabtid. Haddaa rabtid inaad cagaar yar ku karsatid, haddaa rabtid inaad digaag ku karsatid, haddaa rabtid inaad baradho ku shiilatid, wax alaal wuxuu diidaya mal, wax walba ku samaysan kartaa. Aan bariis iyo baasta ka hena umalaynaya. Marka insha Allah bidna kana warqadan wataa, waan soo nadiifinaya asxaabta, waa soo dhaqaya, waa soo tirtiraa, waa soo qalajinaya, dabeedna waa isku soo noqonaa insha Allah. Sida qaabkan ugu sameynayo ayaad arki doontaan iyo sida uu yahay. Labadaas falaar ayaa waxaa lagu aadinayaa, laba falaar oo kale uu saxanka uu wato ayaa isku aadinaysaa insha Allah. Waan soo dhaqay bahalka, waan soo tirtiray. Haddana waxaan sameynaya asxaabta, waan ku gurayaa kalluunkan ku gurayaa. Wax badan ma ku guri kartid, waa in inta saxanka ku eg. Haddaad tiri wax badan isdul fulfuulayaa, ma fahanteen? Marka aniga waxaan sameeyey laba qeybood, laba maraan ka kala dhigay si uu markiina u bislaado, kor iyo hoosna uu uga bislaado ayaan sameeyey. Marka easy easy waaye, aada u fudud yahay, aadna waa u macaan yahay, innaba caadi ma ahayn kalluunka lagu sameeyey. Marka mar walba warqad ayaa la socota alaabtan oo kale, warqadaas waa inaad fiirisaa daqiiqadaha, saacadaha inta way ku qoran yihiin, marna way ku sawiran yihiin, marna way ku qoran. Marka hadda kan kuma sawirna, laakiin warqaday ku qorneyd. Marka warqadda waa inaad ka akhrisaa mar walba ood warqadda ku dhex ridataaba, aad iska tuurinba, waayo qofka ku imaan kara, waa uga tegi kartaa. Marka warqadda mar walba waa muhiim. Maasha Allah tabaarak Allah. 15 daqiiqa kadib kalluunkeena saasuu noogu soo baxay, waa ujeedaa, innaba caadi maahan, wax laga qaban kara malayn macaankiisa, dhanaankii, wixii aan saa isku galay, hoos kor inta wuu ka bislaaday, waa ujeedaan. Waxaan kuri caadi ma ahayn wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa intiin wax kale lagu cunin ba isaga la liqliqay, caruurta maasha Allah way jeclaadeen. Waa ujeedaan, hoos iyo korba isku si wuu uga bislaaday, uu u guduutay, dheecaankii wixii oo dhan baa dhaxda intay ka galeen uu ku huuray ayaa dheecaanka isaga ka baxa, haddana lagu qalajiyey, ma fahanteen? Marka maasha Allah, caadi ma ahayn. Haddana qaybtii kale ayaan ku guraynaa oo noo hartay ayaan ku guraynaa bis. Haddana 15 daqiiqo kale aan geynayaa, khalaas, waaba waxaaba arkaysaaba inuu isku dhamaadaba wixii oo dhanba. Bas waa xiraysaa, qam waa gelinaysaa salaada. Hadii salaad leedahay, salaada iska soo tukanaysaa, alaabta iska dhaqaysaa, alaabta iska dhaqaysaa, yacni mushkiladba ma lahaba. Dadka kolestaroolka qabaa, dadka xanuunada subaga iyo waxyaalaha qabaa, dhiig karka, waxyaalahaas, dadka subaga loo diidayo oo dhan iyo dadka dietka ku jira ee raba inay isdhuubaan oo hilibka miisaanka badan iska dejiyaan, aad ugu fiican yahay. Intuu hadda uu 15-kii daqiiqo kale noo waxay sameyn, waxaan sameynaynaa bariiska ayaan dhammaystiranayna asxaabta. Biyaan dabka saaray, waa ii karkareen, zubdad yar ayaan ku shubtay, maraq digaag yar ayaan ku shubtay, cusbo yar ayaan ku daray. Insha Allah biidni bariiska ayaan kusoo shubayaa, adig inta qiyaastada yaqaana. Waxaan sameynaynaa bas bariiskaas wuu noo karkarayaa. Markuu bariiska noo bislaado, laakiin biseel xooga kama rabna asxaabta, waxaan ka rabnaa in uu noo noqdo bariis yaroo gacanta markaa saas u kala bixisid jag uu ku leeyahay, waa uu hadda uu bislaaday, khalaas, wuu noo bisil yahay. Asxaabta, waxaan sameynayaa waa dhaqayaa bariiska, waa soo miirayaa, waan dhaqayaa. Dika dhareer buu kaa yeelanaya, dhowtina wuu isku dhedhegayaa. Bariiska markaa saasoo kale u karisid, dhaq, biyo ku dhaq, sidii baastadii kale u dhaq insha Allah.
Bariis wuxuu noqonayaa furfur ah uu ku noqonayaa, waayo suugada hadda aad ku daraysidna waa dhanaan tahay. Marka makaa noqon dhadhan la-aan makaa noqonayo, insha Allah bidni kule. Anigaan ku tijaabiyey, way macaan uu kusoo baxay. Aadna ila tijaabi, laakiin haddaada dhaqin dhareerkii bariiska ayaa hadhowta wuxuu noqonaya inuu bariisku isku kaa dhadhago, isku dhadhagaya bariiskii. Marka insha Allah bidnillahi kariim, bariis sidaan isku nooc maaha. Bariiska had bariis ka xun yahay uu kasii dhegdheg badan yahay. Marka insha Allah, inkastoo aan bariis fiican aan isticmaalayo, haddana bariis sidaan isku nooc ahayn. Waxaa fiicanse inaad iska dhaqdid sida galeyda iyo markii galeyda iyo cambuulada laisku karinayo kale. Dad baa galeyda dhaqamahano oo dhareerkaas ka dhaqaan, saasoo kale waa asxaabta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, bariiskii waa ujeedaan, suugadiyaan dhulka dhigay, bariisaan ku shubay, baradhadii iyo basashaan dhexda geliyay, bariis kalaan ku shubay. Khalaas, suugadii gudaha unbay noo taalaa, hoostay noo taalaa. Suugo yaraa hartay, intaa dhexdaan ka shubay. Waxaan rabaa kalar adhootay inta korayna kalar ahaan ii noqdaan ka rabaa. Kabsar iyo buqduunis freezerka igu jiraan kusoo shubta asxaabta. Bariiskeena waa kanaa, adigu 15 daqiiqo kadib ayaan kasoo dejiyay dabka, uu noo huuray. Asxaabta ka raali noqda, kaamarada meesha kuma xiran, waayo kama gaari karin inaan meesha aan xiro, ma fahanteen? Marka gacantaan ku haystaa. Waa walaashin Romeo ina leh, waxaa ina leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada channelka. Subscribe ii saara, like-ta ii saara, ii share gareeya, commentiga waa dhiirigelinteyda, asxaabtiina lasii wadaaga. Qof walbaba nagu xiran, haddii hal qof uu usii diro ama laba qof usii diro, faa'iido ayaa iigu jirta. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyagana way iga faa'iidayaan, anna waa faa'iidaya. Waa walaashiino ina la hadda mar labaad iyo mar saddexaadba. Bariiskaasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maan, wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Kalluunkiina waa kan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macaanka dhadhanka ma malayn karaysaan, saa uu kusoo baxay ma malayn karaysaan. Marka de waxaa ina leeyahay, yaa anaa iniga hubo oo inii soo dhadhamiyey, yaa anaa inii soo niyeysanayay. Marka waxa waaye bismillaah soo dhaha ininkana hadda, maasha Allah, waa ininkaa hadda, inaba caadi ma aha kalluunka. Kalluunka waxaan ku yiri inaba caadi ma ahayn oo sida loo bartay. Bariiskiina saxankaasaan kusoo shubanay, saasuu noogu egyahay. Kalaro badan buu leeyahay, adoona sacafaraan ku darin oo kalar ku darin ayuu saas noogu noo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dee waxaa ina leeyahay xaggiina wey gacmaha abateedka loo furo, dhacdhaca loo siiyo. Yaa inta aan haysana Allah ha siiyo, inta haysata oo annagaan ka midnahana Ilaahay hanoo barakeeyo. Ininkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiina iyo dacmigiina iyo soo dhaweyntiina iyo like-gareyntiina iyo share gareyntiina. Yaa dee maasha Allah tabaaraka Allah, aadaa inigu faraxsanahay inaad i garab taagantihiin oo ay caawinaysaan oo aad ii hiilinaysaan oo aad dee maasha Allah tabaaraka Allah. Ana waxaan leeyahay aada iniga mahad celinaya, abaalkiina waxaan ku guda ma laha, inima ilaawi karo. Dee mooska Soomaalida lagu yaqaan waa kaasa. Waa walaashiina inaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illaah.